Maanta mawduuceena waxaan diiradda ku saari doonaa waxa loo yaqaan xulbada, taasoo ah wax wadankeena ay laga isticmaalo. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa faa-iidada ay xulbada leedahay iyo yaanan isticmaali, su-aal ah ma isticmaali karaa iyo yaan isticmaali karin xulbada. Xulbada faa-iidooyinkeeda waxaa ka mid ah in tinta ay ka hortagto timo daadashada ama timo go-a ama timo guranka, taas oo haddii qofka habeen kasta oo mariyo ama isbuucii 3 jeer hadduu madaxa marsado xulbada, ka yaraaneyso ama ka joogsanayso timo go-go'i, taasoo ka qayb qaadanayso in tintaadii ay u karto si wanaagsan. Sidoo kale waxay u wanaagsan tahay haweenka xilliga naasnuujinta ku jiro inay aada u isticmaalaan, sababtoo ah waxay ka qayb qaadataa in naaska caano badan oo yeesho, taasoo faa-iido u ah cunugii naaska nuugayay, asiga oo uga maarmayo in usoo gato caanaha lo-da ama geela ama ari wixii la siiyo ama kuwa laga soo gado supermarketada, asiga oo ka maarmayo. Sidoo kale waxay faa-iido u tahay haweenka xilliga caadada ku jiro, xanuunka caadada ay keento oo mindhicir xanuunka ah, kaasoo ka qabta xundhurta hoosteeda. Xanuunkaas ayay u fiican tahay, ayay xanuun baabi'i u tahay haddii maalin ama laba ka hor ay isticmaasho qofka haweenka ah iyo xilliga caadada ay ku jirto. Sidoo kale waxay ragga faa-iido u tahay, waxay kor u qaadaa hormoonka ama dheecaanka raganimada kor u qaada ee loo yaqaan testosterone, kaasoo u ah faa-iido ragga in ay shahwadooda wanaagsanaato ama shahwadooda tayo ay yeelato, taasoo ka qayb qaadanaysa in uu qofkii Ilaahay ayaa ubadka bixiyay ubad oo helo. Sidoo kale waxay aada ugu fiican tahay dadka kolestaroolka qabo, sababtoo ah waxay jirka ka yareysaa kolestaroolka loo yaqaano midka xun ama LDL, taasoo ay faa-iido ah qofka uu helayo in aysan ku dhicin cudurada wadnaha ku dhaca iyo kuwa xididada ku dhaca oo kolestaroolka keeno ama kolestaroolka wadooyinka uu xididada uu ka xiro. Sidoo kale waxaanan isticmaali karin xulbada inay isticmaasho aysan wanaagsaneyn haweenka xilliga uurka, laga soo bilaabo maalintai uur yeelato ilaa laga gaarayo 9-ka bil uga dhamaaneyso ama 40-ka isbuuc ee uga dhamaaneyso, sababtoo ah waxaa la ogaaday in ay ka qayb qaadato foolinta, ayna la mid tahay daawooyinka lagu fooliyo haweenka xilliga foosha la rabo in la dhaliyo. Marka haddii ay haweenka ay qaadato xilliga uurka hore ay ku jirto, waxay ku sababi kartaa in ilmihii ay kasoo dhacaan ama kasoo daataan. Marka waxaa wanaagsan haddii aaba qaadanaysid inaad qaadatid xilliga naasnuujinta ama inaad qaadatid xilliga in ay ku dhamaatay aada ogaatid 40-kii kaliyaha aad sugaysid inaad foolato, maalmihii foosha aada sugaysid, sida kombyuutarka oo kale oo kuu sheego ku dhaho 40-kaaga waa kuu dhamaaday ama 41-ga waa kuu dhamaaday ama 9-ka bilaa kugu dhamaatay, sugiyaa ku jirtaa markii lagu dhaho waa isticmaali kartaa si ay kaaga fududeyso foosha. Saas ayaana wanaagsan, laakiin xilliga uurka ma fiicna in aad isticmaasho. Waxay ka mid tahay waxyaabaha fududeeya ama sahla in minkii oo contraction sameeyo. Minka hadduu oo contraction sameeyana, waxaa dhacaysa in ilmihii ay kasoo daataan ama ay kasoo baxaan, sababtoo ah waxay qeyb qaadanaysaa minka inuu furmo. Marka waxaan kugula talin lahaa haddii aadba tahay qof uur leh inaad isticmaalin si ilmahaaga caafimaadkooda aada uga fikirto. Waxaan rajeynaa videogan hadduu kusoo gaaro inaad ka faa-iidi doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.